تشدو الدنيا فرحا معنا، والأمل المشرق يتبعنا. تشدو الدنيا فرحا معنا، والأمل المشرق يتبعنا، من أمم وبقاع شتى يجمعنا خير يجمعنا، يجمعنا. تشدو الدنيا فرحا معنا، والأمل المشرق يتبعنا. تشدو الدنيا فرحا معنا، والأمل المشرق يتبعنا، من أمم وبقاع شتى يجمعنا خير يجمعنا، يجمعنا. تشدو الدنيا فرحا معنا، والأمل المشرق يتبعنا.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan gebigiinbaa khiyaarta qiimiga iyo qadarinta mudanayna daawanayo meel kastoo aad joogtaan, sida aad udhan tihiinba mar kale ku soo dhowaada barnaamijka Somaali TV oon maanta si toosa idinka soo tabinayno xarunta Convention Centerka oo ay Soomaali aad u fara badan ku ciidayaan munaasabadda Ciidul Adxada oo laysku soo baxay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Dabcan sida aad hareerahayga iyo gadaashaydaba kaga jeeddaan, ummaddii Soomaaliyeed iyo dabcan muslimiinta oo dhani maanta waxay si farxad leh ugu damaashaadayaan munaasabaddan ciidda oo aad mooddo dadku maanta in ay ka fara badan yihiinba ciidihii hore markay isku soo bixi jireen. Haddaba barnaamij aad u xiiso badan oo umuurtaa ku saabsan ayaannu saa wadayaal barnaamijka Somaali TV gebi ahaanba maanta idinku soo tabinaynaa. Waxaanan jeclahay inaad si aad iyo aada kaga bogan doontaan. Waagaag daawadayaal, dadweynihii maanta munaasabadda ciidda iskugu soo baxay xarunta Convention Centerka run ahaantii aad iyo aad ayay u badnaayeen. Salaaddii ciidda intaan la gelin ka horna waxay isla jiibinayeen takbiirta, iyadoo markaasi dhinac kasta oo ka mida hoolka weyn ee layskugu soo baxay maanta aad ka maqlaysay dhawaqa dheer ee takbiirtu ay isu jiibinayeen dhammaanba ummaddii muslimiinta ahayd ee halkan iskugu timid maanta inay munaasabadda ciidda halkan ku ciidaan.
Haddaba dhegaystayaal, daawadayaal, waxaa barnaamijkeennan maanta aan jecelnahay ugu horrayn inaan ku bilaabo Xasan Dhooye oo ah maamulaha masjidka Abubakar Sidiiq oo iiga warramaya waxyaabaha ugu muhiimsan ay u soo abaabuleen xafladdan inay ku qabtaan Convention Centerka iyo weliba siday u soo qabanqaabiyeen barnaamijkan quruxda badan ee maanta ummaddu halkan ay ku ciidaysay. Hadalladii Xasan Dhooyene waxaa ka mid ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، ولله الحمد. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Walaalayaal, dhammaantiin waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga aqbalo acmaasha khayrka aan samaynayno. Anigoo ku hadlaya magaciinna iyo magaca masaajidka Abubakar As-Sadiiq Islamic Center, waxaan halkan idinka soo dirayaa tahaniyadda ciidda Ciidul Adxaa sannadka 1432, anigoo idinka soo tebinaya Minneapolis Convention Center oo ah xarunta ama faras magaalaha magaalada Minneapolis aan ku qabanno ciidaha iyo shirarka waaweyn aan ugu talagalno ummadda islaamka. Ciidan waxaa soo qabanqaabiyey iyo ciidaha la midkaa Abubakar Sadiiq Islamic Center oo aad taqaanaan, si muslimiinta ku nool gobolkan ay ugu ciidaan meel aad iyo aad u weyn oo iyagoo dhan qaadi karta. Waxaa meeshan isugu yimaada in ka badan 20 ilaa 25,000 oo qof oo ciidda ku tukada, annagoo ku dhaqmayna sunnada nebiga. Sidoo kale annagoo ugu dan leh, maadaama aan ku nool nahay dhul aan islaam ahayn, inay dadka muslimiinta isu soo baxaan oo shacaa'irtooda islaamka ay weyneeyaan. Sidoo kale waxaan halkan maanta aan ugu soo dirayaa tahniyaddayda ee dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay ku nool yihiinba oo daawanaya ciiddan iyada ah, anigoo la qaybsanaya dhibaatada iyo xanuunka ay qabaan, noocay rabta ha ahaato, midda nabadgelyo xumida iyo colaadaha, midda abaaraha iyo dhibaatada haysata, midda gaajada iyo dhaqaale xumida. Waxaan leeyahay alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Meel walba aan joogno quluubtayadu way dareemaysaa dhibaatadiinna. Ilaahay ayaanna baryaynaa inuu waddanka Soomaaliya ka dhaliyo dowlad wanaagsan oo islaama oo cadaalada oo waddanka ku soo rogta amni iyo ammaan. Wajazaakum Allahu khayr. Ugu dambaynta waxaan u mahad celinayaa Somali TV dhammaantood oo mar walba naga saacida inaan idiin soo gudbino barnaamijta khayrka. Wasalaamu calaykum.
Daawadayaal, haatanna waxaan jeclahay bal inaad ila daawataan qadar ka mid ah salaaddii ciidda sida ay ummaddii muslimiintayd halkaa isugu timid u dukanayeen, aniga oo filaya qiiro gaara inay idinku dhalin doonto, isla markaasina aad ka heli doontaan.
الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. وأحصاهم عددا وكلهم آتيه يوم القيامة. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. أيها الإخوة والأخوات، اتقوا الله تعالى، اتقوا الله تعالى واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، فإن الاجتماع رحمة والفرقة عذاب. وإننا اليوم أيها الإخوة في أمس الحاجة إلى الوحدة، وكل منا لبنة في المجتمع. يجب على الكل أن يحقق دوره في خدمة الأمة لتخرج من ويلات الحرب والتمزق. لا بد من إطعام الجائع وتعليم الجاهل وإغاثة الملهوف، لأن المسلمين جزء واحد لا يتجزأ. المسلمون أمة واحدة، ربهم واحد ونبيهم واحد ودينهم واحد. يقول الله عز وجل: إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. وهم كالجسد الواحد، إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. لا عبرة للون في الإسلام، ولا عبرة للجنس، ولا عبرة للطبقة. لا فضل لعربي على عجمي إلا بالتقوى، فكلهم لآدم وآدم من تراب. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. والناس من جهة التمثال أكفاء، أبوهم آدم وأمهم حواء، فإن يكن لهم من أصلهم شرف يفاخرون به فالطين والماء. فلنتمسك بحبل الله أيها الإخوة، فإنه هو الذي جمع الناس بعد فرقة وأعزهم بعد ذلة، هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa waaye Yaasiin Cabdi. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaanba ummadda muslimiinta meel walbo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaantiina. Ciidana ciiddeeda kale waxaad ku gaarteen bashbash iyo barwaaqo. Waxaana si gaar ah u salaamayaa dhammaanba walaalahayga meel walbo ay dunida ka joogaan iyo weliba asxaabteeda inta taqaana maqalka iyo weliba muuqaalkayga. Waxaa dhammaantiin idin leeyahay ciid wanaagsan, ciidana ciiddeeda nagula ciida bashbash iyo weliba barwaaqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ehelkayga iyo qaraabadayda meel kasta adduunka joogaan iyo wixii magacayga garanaya waxaan garanayninba. Sidoo kale waxaan ummadda islaamka leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa kulli salaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala alihi wasaxbi wasallam ajmaciin. In sha Allahu tacaala waxaan leenahay muslimiinta adduunka meel walbay joogaan, kul caamin wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa acmaashii inta xajka Carafa taagnayd ee gudanaysana Ilaahay ka aqbalo, inta ciidaysayna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ciiddooda iyo damaashaadkooda askhayr iyo barwaaqo kankiisa uu ku gaarsiiyo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inta muslimiinta ah ee dhibaataysan ee adduunka dacladiisa ku dhibaataysan inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, inta xidhan ee xabsiyada ku jirta Ilahay inuu xabsiyada ka soo daayo, inta Maraykan ku xidhan iyo inta meelaha kale ku xidhanba intaba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu soo daayo. Walaalaha muslimiintana insha Allahu tacaala waxaan leenahay taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Si gaarana waxaan ugu sii tahniyadaynayaa oo ciid u dirayaa ardayda iyo macallimiinta iyo waalidiinta dhigta dugsiga Abubakar, khaasatan guud ahaan dugsiyada magaalada oo dhan.
Si gaara waxaan u dirayaa jamaacada iyo muslimiinta ku tukata ama ku xidhan duruusaadka iyo macaahidda ka socota Miska Abubakar Asidiq Islamic Center.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Cabdiraxmaan Xuseen. Halkan waxaa ka salaamayaa waalidiinteeda, aabbahe Xuseen Cali, walaalahayga oo dhan, muslimiinta oo dhan waa salaamayaa. Ilaahay ciidan ciideeda kale ha nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash. Ilaah waddankeena xeeta dhibaatada nooga qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Cabdullahi Macalin Salaad waaye. Ciid mubaarak muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay waxaad ku ciidaan farxad iyo damaashaad. Dhibaatadana Ilaahay waddanka ka joojiya insha Allah tacaala. Annagana mataqaanaa meeshan joogno Ilahay noogu naxariisto, dhibaatadeena Allah naga badbaadiyo. Mar kale ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum.
Shukri وجزاك الله الرحمة. الشكر جزاك الله الرحمة. Ciid mubaarak hooyo Soomaaliya iyo habeenkay iyo awowgay iyo aabagay iyo aabagay iyo hooyo iyo Maxamed iyo Maxamed iyo Ayuub iyo Alimo. Mubaarak.
Yaa salaamaysaa?
Waxaa salaamaya hooyaday Shukri, hooyaday Sagal, hooyaday Firdaws, hooyaday Raxmo. Waxaa salaama aabahayga Shaafici iyo abtigay Absaciid iyo abtigay Abdijaamac.
Asalaamu calaykum. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay waddankeennii nabad ha nooga dhaliyo sanadkan, sanadkiisa kalena Ilaahay ha nagu gaarsiiya nabad, bashbash iyo khayr. Waddankeennina nabad Allah nooga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أبرئ نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي، إن ربي غفور رحيم. وقال الملك ائتوني به أستخلص لنفسي، فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين. قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث من يشاء، نصيب برحمتنا من يشاء ولا نضيع أجر المحسنين.
Wagaag, waa ciidihii aynu ku damaashaadi jirnay gobolka Minnesota. Dabcan Saxardiid Siciid Siyaad Siciid Saalax ayaa dhinaca iga taagan. Saxardiid, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Aye, maanta waad faraxsan tahay, soo maahan?
Haa, waa faraxsanahay.
Maxaad ku faraxsan tahay markaa?
Maxaa ku
Munaasabadda ciidda.
Haa.
Aye, waa ku jeedaa dee, waa aad baad u damaashaadaysaa, waad qoslaysaa, waad faraxsan tahay. Marka ayaad halkan ka salaamaysaa marka?
Maxaa ka salaamaa walaalahayga iyo familygayga and dhammaan dan muslimiinta.
Walaalaha iyo familiga magacyadooda ma xasuusatid miya mase waad ilowday? Maxaa dhacay?
They're too much. I don't want to say that much.
Okay, waa tiradii ka bateen. Aad baad u mahadsan tahay Saxardiid, ciid wanaagsan ayaan ku leenahay, adigana ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Wagaag, aad baad u mahadsan tahay Saxardiid. Intii aan meesha joognay dadweynihii aan la kulannay waxaa ka mid ah ninka caanka ee aad wada garanaysaan, waa Sadiiq Warfaa, musharaxii siyaasadda gobolkan Minnesota, oad marar fara badan barnaamijyada Somali TV iyo gobolkaba ka daawataan. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan Maxamuud iyo dhammaan Somaali TV iyo dhammaan Soomaalida meel walbaa naga daawanaysiin, khaasatan Twin City. Ciid wanaagsan, taqabballah minna weyaakum, kulla caam wa antum bikhayr. Waa maalin farxad leh, Ilaahay ha naga aqbalo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa oo aan niyadda ugu haynaa waddankii Soomaaliya oo abaaraha ka jiray colaad Ilaahay ka qaado. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa mataqaa Soomaali in calooshooda Ilaahay isku furo oo waddanka Soomaaliya nabadgelyo Ilaahay ka dhaliyo. Intaas ayaan u imid. Ciid wanaagsan Soomaaliyey, farxad ku ciida, Ilaahay waddanka nabada nooga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay, adigana ciid wanaagsan. Wagaagi daawadayaal, haddana waxaa dhinaca iga taagan mid ka mid a culimmada Soomaaliyeed ee gobolka. Isaga ayaa magaciisa ku bilaabi doona ee ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak. Magaca waxaa Sidiiq Macalin. Waxaan salaamaya dhammaan dadka muslimiinta. Ciid mubaarak ayaan leeyahay insha Allah. Taqabal Allah minna wa minkum, jazakum Allah khayr.
Wagaaga, ciid wanaagsan ayaan ku leeyahay adigana. Waxaa haatan halkan ila jooga nin ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Shilka, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan Mascadda, waa ku salaamaya. Kulli caam wa antum bilkhayr.
Iiga warran maanta munaasabadaada ciidda, farxaddaada, maxaad dareemaysaa? Dabcan carruurtii baa kula socoto oo dad ciidaysaan sidaan u jeedo.
Haa walaale, maanta waa maalin weyn ummadda islaamka oo dhan. Magaalada Minneapolis si weyn baa looga ciiday, convention centerkaanu joognaa. De nin walba ciyaalkiina waa ciidsiinaya, qof walba waa faraxsan yahay. Dad islaamka o dhan waa happy, waa happy new year waxa weeyaan.
Bismi illaahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi, wabacda. Waxaa farxad weynay ah maanta inaan la ciido, alxamdulilah, kumanaan muslimiin ah oo ku ciidaya downtown convention, majoritygoodana ay Soomaali yihiin. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum lisaalix alacmaal. Ciidan ciideeda Ilahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Waxaan rabaa mahad khaas inaan u celiyo Abubakar Sidiiq Islamic Center oo ah center ummadda mar kasta u adeega una istaaga danaha guud ee muslimiinta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan filayaa san inuu yahay halkan meesha aan taaganahay 10 sano ka hor meesha aan ku tukanay ciidda, sanad kastana ay noogu soo diyaariyaan inaan red carpet ku tukanno. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinka jiseeyo khayr. Dhalinyarada Abubakar u shaqaysa iyo culammadooda iyo waxgaradkoodana waxaan leenahay Ilaahay ajirka xasanaadka idinku daro, miisaankiina xasanaadka idinku daro. 100 sano soo socoto inaad ummad u fikirtaan, Ilaahay ajir idinka siiyo. Waxaan leeyahay waa jazaakum Allah khayr. Somali TV oo mar kasta idina u adeegta u istaagga Soomaalida, waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka muslimiinta ah, Soomaalida guud ahaan, iyo qof kastoo insha Allah muslima maanta ciiddeenna ay gaarayso. Waxaan leenahay taqabal Allahu minkum, taqabal Allahu minkum salax acmaal. Ilahay idinkii ciidan ciideeda nabad Allah nagu gaarsiiyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وركوب في أرجوحته، بالحلوى بالنا بالمرح، وصلاة العيد بساحته. أهلا بالعيد، أهلا بالعيد، أهلا بالعيد وبهجته، أهلا بالعيد. صمنا لله وأفطرنا ولقرآن قد رتلنا، صمنا لله وأفطرنا ولقرآن قد رتلنا. صلينا الفجر بمسجدنا وتراويح قد أدينا، صلينا الفجر بمسجدنا وتراويح قد أدينا، ووصلنا الرحم قرابتنا وأفاض الله برحمته. أهلا بالعيد وبهجته وركوب في أرجوحته، أهلا بالعيد وبهجته وركوب في أرجوحته، بالحلوى بالنا بالمرح وصلاة العيد بساحته. أهلا بالعيد، أهلا بالعيد، أهلا بالعيد وبهجته، أهلا بالعيد. صمنا لله وأفطرنا ولقرآن قد رتلنا، صمنا لله وأفطرنا ولقرآن قد رتلنا. صلينا الفجر بمسجدنا وتراويح قد أدينا، صلينا الفجر بمسجدنا وتراويح قد أدينا، ووصلنا الرحم قرابتنا وأفاض الله برحمته. أهلا بالعيد وبهجته وركوب في أرجوحته، أهلا بالعيد وبهجته وركوب في أرجوحته.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. عيد مبارك، عيد مبارك, oh, عيد مبارك، عيد مبارك, oh, everybody. عيد مبارك, oh, عيد مبارك، عيد مبارك, oh, عيد مبارك.
Today is the day when the jubilant rise. We're ready for the Eid and we're gonna dress nice, get a brand new suit, wear your favorite scarf, and tell your work I'm taking off. Jump in the car. Better get to stepping 'cause the prayer's gonna start. And I gave my charity. Generous, gotta be. I'm rolling up the prayers with the happiness inside of me. Hugs to the ikhwa after the khutbahs. Time for some real good food at the in-laws. Now for the gifts, you gon' be surprised, 'cause yo, I got you something now.
Eid Mubarak, Eid Mubarak, oh, Eid Mubarak, Eid Mubarak, oh, everybody. Eid Mubarak, oh, Eid Mubarak, Eid Mubarak, oh, Eid Mubarak.
Now mi casa is su casa. I booked my puwasa. Gonna celebrate now with the whole wide world from Cuba to Sumatra. I used to have a whole lot of beef with a brother, but now It's Eid, we're forgiving each other. I'm gonna try to be the better person this time, and I pray everything's gonna work just fine. That's sweet like Kinafa and Jalebi. We could have jamming with some Umm Ali. Gotta share with everybody all the joy of Eid, so everybody sing with me.
Eid Mubarak, Eid Mubarak, oh, Eid Mubarak, Eid Mubarak, oh, everybody. Eid Mubarak, oh, Eid Mubarak, Eid Mubarak, oh, Eid Mubarak. Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Oh, these are the days of Eid. Make takbir wherever you are. These are the days of Eid. Allahu Akbar. These are the days of Eid. Sing together, everyone. La ilaha illallah, walillahil hamd. Eid Mubarak, Eid Mubarak, oh, Eid Mubarak, Eid Mubarak, oh, everybody. Eid Mubarak, oh, Eid Mubarak, Eid Mubarak, oh, Eid Mubarak.